Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamed Siid ani khusaysaa oo ila quman oo ummadda markaasaan hormuud ku hay danteeda ku jirtoon baan aniga maraa. Lacagna ma joogo, alaab maahe, qofna rabitaankii kuma raacayo.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhexgalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, kuwaas oo muddo dheer saaxadda siyaasadda saaxiib dhow ku ahaa. Waxayse markaan u muuqanaysaa in khilaafaad si hoose maalmihii dambe u jiray in markan uu soo shacbaxayo. Haddaba muxuu khilaafka salka ku haya? Ila wareedyo kala duwan oo la hadalna ayaa inoo xaqiijiyey in Maxamuud Sayid Aadan oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Mandheere ee dalkaasi Kenya, sidoo kalena marmar tagayay magaalada Doolo, ayaa waxaa la sheegaya inuu si weyn kaga cagajiidayo tegitaankiisa magaalada Kismaayo. Axmed Madoobena uu codsaday in magaalada Kismaayo uu dib ugu soo laabto, maadaama ay fashilmeen howlgalladii la doonayay Maxamuud Sayid Aadan inuu hogaamiyo ee ka dhanka ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana Axmed Madoobe, sida la tilmaamay, uu si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqa Maxamuud Sayid Aadan, isagoona ku eedeynaya in hadaladiisii sidoo kale ficilada uu sameynayo marnaba aysan islahayn, maadaama dhinaca kale hadaladiisa marka la eego Jubbaland uu taageersan yahay, hase yeeshee ficil ahaan u muuqdo mid inta badan waxyaabo badan aan sameyneynin sida dad badani ay aaminsan yihiin. Waxaana dad badani ay sheegayaan sidoo kale in sababaha khilaafaadkan soo dedejiya ay qayb ka tahay in dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay bedeshay siyaasadeedii Soomaaliya, islamarkaasna si dhow waxaa la tilmaamay in wada shaqeyn ay kala dhexeysay dowladda Itoobiya ciidamadooda. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo lagu wargeliyey in si rasmiya siyaasadii Soomaaliya Itoobiya ay bedeshay, maadaama magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo ay ku xogan tahay Itoobiya dowladda Soomaaliya ay kala shaqeysay in si dhow ay ula wareegto, taas ugu dambeyn u suuro gashay. Waxaana Maxamuud Sayid Aadan la xaqiijiyey in kacagajiidka uu ka cagajiidayo magaalada Kismaayo tegitaankeeda in uu sheegay inay kaga fududahay inuu tago degmada Luuq oo iyadu la sheegay in dowladda Soomaaliya markan ay ku xoogan tahay. Waxaana halkaasi kaga muuqanaya in uu soo ilaanayo waayihii Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Inkastoo si rasmiya uusan u cadeynin mowqifkiisa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, ayaa haddana dhinaca kale waxaa jirta in xubno sida la tilmaamay erge ahaan oo u dirsaday Axmed Madoobe, kuwaas oo Mandheere labadii maalmood ku sugnaa. Waxaana qeyb ka ah mas-uuliyiintaasi wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland Oogle iyo mas-uuliyiin kale oo la xaqiijiyey inay iyagu doonayaan in xal wara laga gaaro khilaafaadkan. Hase yeeshee ilaa hadda waxaa muuqato in si rasmi aan loo xalin khilaafaadka ka dhexeeya labada dhinac, waxaana la ogeen halkay ku dambeyn doonto xaaladaha siyaasadeed. Waxaase dhinaca kala jirta in iyaduna degmada Doolo ee gobolka Gedo oo iyadoo dowladda Itoobiya si weyn ay ugu xoogan tahay in xitaa guddoomiyihii degmadaasi Lafey ay ku wargelisay in dowladda Itoobiya si dhow ay ula shaqeynayso dowladda Soomaaliya. Waxaana odayaal dhaqan oo uu shalay la kulmay uu si rasmiya laftigiisa u caddeeyey in dowladda Itoobiya ay bedeshay mowqifkeedii Jubbaland, islamarkaasna ay taageereyso dowladda Soomaaliya. Waxaana iyaduna ay u muuqataa in laga yaabo Lafey xitaa uu qeyb ka noqdo garabka dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee mar uu shir jaraa'id qabtay odayaashan oo ay fadhiyeen ayaa waxaa ka muuqanayay hadalladiisa mid weli uu kusii adkeysanayo inuu qeyb ka yahay maamulka Axmed Madoobe.
Allah statekaasaan ka tirsannahay. Muddaxileedkii dowladdana wax yar baa ka haray, maalmaha ka haray gabaabsa. Intaas wuxuu ka dambeey qofku wuxuu ku joogi kara waa heshiis, in wax laysla ogolaado kusii joogi kara. Taas hadda inaan ka hadla ma ahane, madax baa noo xil saaran. Daafaha annaga dhibaatooyin ka socda waad la socotaan iyo degmooyinka deriska la nahay. Ilaahay weynaa waxidkaa waxaan ka baryaynaa caqli shaqeeya inuu imadaan ayaan ka baryay. Aniga kolley qof bilaadan bahay, cid ila soo xiriirto Maraxaan xab gudihiisa xabad kuridid cida tiri ma jirto. Cid aan ka qaatay oon arrinta ayadaa madax baa ay xukunta. Aniga madaxda stateka oon ka tirsanahay waa madaxweyne Axmed iyo Maxamuud Siid.
Si kastaba ha noqotee, maalmaha soo aadan ayay wax walba kala caddaan doonaan iyo halka uu jihaysan doono Maxamuud Sayid Aadan siyaasadiisa oo in muddaa uu la shaqeynayay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana dhinaca kale khilaafaadkan uu kusoo beegmayaa in bisha dambe la filayo in doorashooyin ay ka dhacaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taas oo doorashooyin qof coda oo ay dowladda Soomaaliya maagan tahay.
Xalay ka helisan nimanka waa ka tirsan, cid naga leexinayso ma jirto. Soomaaliya markay xelash anagaa diyaar u ah oo dowlad taagan oo miyageeda iyo BM-yadeeda iyo kaaraheeda wadato markaan aragno annagaa diyaar u ah. Laakiin inta qori qori lagu ceyrinayo oo la isdhibaataynayo, annagana deegaankanagaan ilaashanaynaa, dadka deriska la noolaanayna si wanaagsan baan ula noolaanaynaa.
Muddaxileedkii dowladdana wax yar baa ka haray, maalmaha ka haray gabaabsi ah. Intaas wuxuu ka dambeey qofku wuxuu ku joogi kara waa heshiis, in wax laysla ogolaado kusii joogi kara. Annaga xasarad ma qaadi karno. Ajaanib baa noo joogta, ajaanib dadkanagii u gargaaraysa, Ilahay baa u gargaaro, Ilahay wax noo soo mariyey baa noo joogto. Haddaan xoogaa yaro shilimada jeebka haddaan gashto, aan danahayga iska raacdo, ummaddii yaa mas-uul ah? Waana wax qofka uu samayn kara wey. 2 milyan oo dollar, 3 milyan dollar qofka hadduu iska qaato, laakiin nabadgelyada iyo shaqada socoto iyo dadka annaga aan ka tirsanahay meeshan macnaha u leedahay waa is ogni. Nimanka dhalinyarada ila socday way soo wacay, nin ninka waa xiran yahay leeyahay, say wax u jiraan waad naga qarinaysaan bay leeyahay. Waa nimanka aniga dad igu dhawaa oo dadka igu dhawaa yaa la soo wacay. Waxa soo wacayna haddana dad kale maan, waa dadka anigaan ka tegey. Qaar waxay leeyihiin ninkii dowladdu raacay, qaabkaasaa nimankaasaa yidhi, qaabkaasa lagu sameeyo. Tarta meeshaan joognay, meeshaasaan joogay, howlo caafimaad, howlo kaloo ka haystay. Mar ninkii jug baa gaartaa layiri, gaari anuu kaa baa iga guddoomay, meelahan dhexe iyuu ku guddoomay. Ayadana waxaa weeye iska musiibaad, Ilaahay mahadiis qofna kuma dhiman. Annakana wax maanta aan haysano waa nabadgelyo. Institutionaan ka tirsannahay, institutionadaas Jubbaland weeye. Waxaad saakaan isu sheegayna maaha. Waddooyinkaas dhismaya iyo hay'adahaas guryaha dhisayo iyo layrarka la samaynayo iyo mashaariicdan kale oo la fasaxay oo daraad Muqdisho laga daafuray, dhammaantood institutionka Jubbaland annaga aan ka tirsannahay soo mareen. Qof keligiis meel joogo, qof la macbilaya ma jirto. Qofku inuu institution ku dhex jiro. Institutionka magaca Soomaaliyeed iyo magaca statekan ka tirsannahay. Ciddii aragti qabto, aragti waa la kala qabi karaa, waa la isqabsan karaa. Ciddii aragti qabto waxaa fiican oo qurux badan. Headquarterka wuxuu ku yaallaa Kismaayo. Kismaayo ayaka iyo madaxweynaha stateka halkaas fadhiyo iyo golihii wasiirada iyo qaar kaloo mas-uuliyiina. Annaga reer Doolow haddaan nahay, inta hadda maanta magaaladii iyo miyiga inta joogto maanta, alxamdulillah rabbil caalamiin, nabadgelyo ku wada joogaan. Laba qof oo wax isku haysta ma laho. Qof qof baa liiga dilay oo dawardi ma jiro. Deegaankina horumar. Annaga xasarad ma qaadi karno. Ajaanib baa noo joogta, ajaanib dadkanagii u gargaaraysa, Ilahay baa u gargaaro, Ilahay wax noo soo mariyey baa noo joogto. Odayaashanadii waa biro ku wada socdo qaaliga ahaa. Ganacsiga xaduud baan leenahay oo ganacsi baa nugu socdo. Annaga marka haddaan reer Doolow nahay, barakac fara badan baa na kor degan. Xasarad ma qaadi karna annaga. Marka maalin walba xasarad iyo dhibaato iyo problem iyo qax annaga ma qaadi karno. Cid kasta oo gobolkan joogto arrimahaas ka shaqaynaysana, wax qofka bini'aadanka walaalo wuxuu ku dhaha ma jirto. Inuu si walba bini'aadanku inay masaalixdooda fiiriyaan baa fiican. Maxaa yeele haddii adiga qori laguu soo raray galab kasta oo ummadaadina maanta waxay ku noolaata, hadday barakacaanna waddan kale ku barakacayaan, waddan kale qof ku barakacana waa isla ogna dhibaatada iyo xasraddu leeyahay, waa isla ogna, qof qaadi kara ma jiro. Ciddii gobolkan Gada wax tarayso waa Etoobiya. Kenyana waxbarashada iyo caafimaadka iyo carruuraha annaga ayakana u jiraan. Weliba hadda annaga degmadaan ku sugannahay, niman dhallinyaro oo Etoobiyaan ah yaa deegaanka anaga waardiyeynaya. Waa arteen markaa magaaladan ka baxaysid iyo markaa soo galayso, arteen ka ges ka ges waa bannaankaasi taagan yihin, roobkaa ku daayo, qoraxdaa ku dhacayso. Haddaysan ayakaas maanta haynna iyo annagoo la dadaalan haddaysan jirin, wax maanta haddaan xoogaa yaro shilimada jeebka haddaan gashto, aan danahayga iska raacdo, ummaddii yaa mas-uul ah? Waana wax qofka uu samayn kara wey. 2 milyan oo dollar, 3 milyan dollar qofka hadduu iska qaato, laakiin nabadgelyada iyo shaqada socoto iyo dadka annaga aan ka tirsanahay meeshan macnaha u leedahay waa is ogni. Keligii waa ka tagnaa, waa tii aan raacnay marka dambe, intiinana waa tashanin oo tashi baan tala lahayn. Haddana markii institutionada inoo hagaageen oo wixii systemkii la dhamaystiray, haddana waxaa la isku qabta Xamar dhexdeeda. Xariir baa lasoo sameeyey, waa go'ynaa, waad la socotaanoo wiilashii Garbahaarey turnaa Maraxaan unbaa meel kale ka imaadeen ma jirin, qolooyin kalena waa la socdeen oo Maraxaan aan ahayn. Aragtidaas marka waa aragti iskar, marka waa wax isqabashaa way, qofkii lagu gaalaysiiye ama dhiiggiis lagu banaysta maaha. Allah statekaasaan ka tirsannahay. Muddaxileedkii dowladdana wax yar baa ka haray, maalmaha ka haray gabaabsi ah. Intaas wuxuu ka dambeey qofku wuxuu ku joogi kara waa heshiis, in wax laysla ogolaado kusii joogi kara. Taasna haddaan inaan ka hadla ma ahane, madax baa noo xil saaran. Daafaha annaga dhibaatooyin ka socda waad la socotaan iyo degmooyinka deriska la nahay. Ilaahay weynaa waxidkaa waxaan ka baryaynaa caqli shaqeeya inuu imadaan yaan ka baryana. Aniga kolley qof bini'aadan bahay, cid ila soo xiriirto Maraxaan xab gudihiisa xabad kuridid cida tiri ma jirto. Cid aan ka qaatay oon arrinta iyadaa madax baa ay xukunta. Aniga madaxda stateka oon ka tirsanahay waa madaxweyne Axmed iyo Maxamuud Sid. Dabaabaadka ay qaadeen dable hebel weerar ama kuwo kaloo Maraxaan weerar ama qolo kale weerar, cida tiri la hadeer ma jirto. Waxaan isku dhamaynayna meesha ma yaallaan. Waxaan rabnaa marka meelahaas caqabadaha ay ka jiraan ayakana sidooda caqliga aadanaha inuu shaqeeyaan rabnaa. Wixii stateku leeyahayna waa la yaqaanaa, wixii federaalka ay leeyihinna waa la yaqaanaa, in la kala qeexo. Laakiin qofku hadduu ku socdo xukun baan u baahanahay, shaqada aday haysaan rabaa inaan qabto, taas waa wax kale, arrin masiiri ah waay. Arrinta masiirigaana kaftan ma gal. Masiiriga waa waxaan hadda in lahaa hunguri ma qaadan karna. Akhaari warkana aad ugu sii dheeraada ma rabo.
Soomaaliya oo dhan baa dhinac u socoto, inuu Ilaahay goona waaxidka dhinac naga mariyaan shidada iyo waxa socdayaan Ilahay ka baryaynaa. Haddaan annaga lafaha annaga caqabad nahayna, Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda inuu Ilahay naga qabto. Maxaa yeelay ummadda intan leeg oo guryahooda ka soo kacday oo nabadgelyo ka soo kacday, qofka maanta imtixaan ku ah oo nabadgelyada rabo inuu ka qaadan rabo oo rabo odayga inuu xiro oo wiilkiisa inuu xiro un rabo, intanada maana isku imaan. Haddaan saaka dad laynayno maana isku imaan lahayn. Markay ugu yarto qofkana salaamaya xataa hoos buu naga salaami lahaa. Waxaan rabnaa marka inaan isku gurmanno, inaan Ilaahay goona waaxidka aan u mahadnaqno, in dariska ala noolnahay oo dameeraha iyo shaqaalaha iyo waxa iyo halkaas halkaas la wada socda nabadgelyo inaan kula noolaanaan rabnaa. Annagana nabadgelyo aan iskula noolaanno. Wixii nabadgelyo ka baxsan inaan nabadgelyo haddaan qaadno gobolka intiisa kale inaan geynaan rabnaa. Waad la socotaa niman imtixaana waddanka joogo, odayga dhaqaaqa xabad baa madaxa lagu dhufanaya. Ummadda ayadaa Ilahay isku imtixaam dhexdeeda. Marka dhibaatadii meesha jirta lama aadayo, meel kale yaa la sii aadaya. Marka waxaan rabnaa annaga statekaasaan ka tirsannahay Jubbaland inaan mar koowaad iyo mar labaad inaan caddaynaan rabnaa. Marka labaadna inta Soomaaliya xal ay ka yeelisan nimanka waa ka tirsanna, cid naga leexinayso ma jirto. Soomaaliya markay xelash annagaa diyaar u ah oo dowlad taagan oo miyageeda iyo BM-yadeeda iyo kaaraheeda wadata markaan aragno annagaa diyaar u ah. Laakiin inta qori qori lagu ceerinayo oo la isdhibaataynayo, annagana deegaankanagaan ilaashanaynaa, dadka deriska la noolaana si wanaagsan baan ula noolaanaynaa. Cid labadaas institution oo dowladdaas deriska aan nahay iyo nidaamkaas stateka cid ka baxsan oo deegaanka annaga aan joogno la imaan kartana ma jirto, cid aan ka aqbalanayna ma laho. Waxaan rabnaa qof walba aragtida waa meesheeda, aragtida horaan uga hadalna annaga, qofna aragti kuma qabsanayno. Amniga aan haysanno inaan ilaashanno, Ilaahaygi weyna waxidkaan aan barno. Anigana waa soo noqday. Haddaan soo noqdo intaasoo howlood baa noo taallo. Guryahaas aan sheegnay oo la dhisayo dhammaantood dadka deegaanka inta mudanna inay ka faa'idaystaan rabnaa, barakacayaashan inta mudan inay ka faa'idaystaan rabnaa. Waxaa kaloo jiro waddooyinkan la dhisayo shaqaalihii inuu ka faa'idaystaan rabnaa.
Halkan waxaan salaan iyo ammaan ooga soo jeedinayaa saraakiisha ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee Beled Xaawo xukunto. Waxaa kaloon mahad iyo ammaan ooga soo jeedinayaa ciidanka Jubbaland ee daraawiishta ee degmada Beled Xaawo guutada ayaan mahad ooga celinayaa. Waxaa soo marteen aad dhib u fara badan, wakti adag, wakti kulul, wakti dhibaato ayaad soo marteen. Maantana insha Allahu biidnillahi kariim meesha ugu dambaysteed oo aan ooga bixi lahayn ayaan taagannahay. Jubbaland waan ku abtirsanaa oo waa Soomaaliya, laakiin waxaa tihiin ciidan Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna waxaa tihiin ciidan Jubbaland. Saddexda gobol ee Jubbaland ayaad ciidan u tihiin, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo ayaad ciidan u tihiin. Si guudna ciidan Soomaaliya ayaad tihiin. Waxaa linkaga duway ama linkaga dharduway ama linkaga hubduway shacabka Soomaaliya cidda la raba inay badbaadiso waa idinka. Waxaa kale oo jiro dariiskan waxaan rabnaa annaga in lagu soo cararo, in laga cararo ma rabno, ogaada. Dariiskan in lagu soo cararaan rabaa, shacabka ay ku soo cararaan, hooyooyinka ay ku soo cararaan, askariga markii la arko Soomaaliyeed meesha uu joogo in lagu farxaan rabnaa annaga. Dariiskan ciidankan in lagu farxaan rabnaa, inaan annaga bes in ku farxna maaha. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, gaar ahaanna Jubbaland, waa inayn ku faraxdo. Xala waxaan arkayay rag oo kale oo iishag baafinaya, waxaa lagu diriiray iishag ciidankii Jubbaland baa diriiray oo isxabadeeyo. Iyagaa waxaan leenahay waa ciidankanaga, waa la qalday, rag dad danaystayaal eh baa qalday. Deegaankana waa deegaankiini, ciidankana waa ciidankiini. Si nabad ee gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Ciidanka naga maqan oo la qalday oo walaalahana eh, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, nabad baan idinkugu baaqaynaa annaga, xabad inkuguma baaqayna, dhib inkuguma baaqayna, nabad ku soo dhowaada. Ciddii markaas dee nabadda diiddo oo iyada dhibaato iyo wax kale la timaadana waa wax oo gooni iyada ku ah. Soomaaliya cartaa laga soo bilaabo dowladdanada dhexe markay burburtay, haddana waxaa lagu xareeyey Ceeldhooreg. Markii dambe beer doofaaraha iyo Soomaaliya isla joogaan Embakasi baa lagu xareeyey. Soomaaliyana marka dadka madaxda xukuma maanta Embakasi yaana naloo celinin, qolo walbana abtirkeeda iyo cidday tahay iyo sumadeeda ha loo dayo. Taas baan ku baaqayaa siyaasiyiinta gobolka Gedo.
Maalinna xag u hadal, maalinna xag u hadal, maalinna xag u hadal, wax xigmada kuma jirto. Jubbaland baan nahay annaga, ahaan doonaa, nahay, weligeedna noqon doonaa, aanan lagana bixi doonin. Ninka abtirkiisa qaldo asagaa qalday. Waxaa tihiin ciidan Jubbaland, waxaa tihiin ciidan Soomaaliyeed, dad dana kala leh. Aniga Abdiciis haka haddaan dana kala yeesho, hadda jananku wuxuu yidhi waa asaasii baad, haddaan soo asaaso saak inaan waashay noqdo, dana kala yeesho, Jubbaland baad ahaanaysaan idinka. Abdiciisaana soo asay, Abdiciisa raacayna miyaad dhahaysaan? Waa maya. Ciidanka Jubbaland oo sharaf talaatiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.